Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta martigelisay kulan muhiim ah oo looga hadlayay amniga, wada shaqaynta ciidamada iyo doorka bulshada. Kulankan uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabduqaadir Maxamed, gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray muhiimadda iskaashiga bulshada iyo ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan Awdheegle, kuwaas oo dhowaan ka xoreeyay khawaariijta degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shacabka ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan degmada, isagoo carabka ku dhuftay in Awdheegle hadda ay tahay deegaan nabdoon oo xasiloon, lagana shaqeyn doono dib u dhiska adeegyada bulshada.
Runtii Awdheegle degmooyinka kale dhan waa nooga duwan tahay annaga. Saan horey u sheegay, shacabkeeda waa shacab nabadeed, aan ciidanka ka qixin, deegaankooda ka cararin, geesiyaal ah, mar walbana dowladda u dhow. Magaaladan dhibaa gaaray, sida deegaanadii kale khawaariijta ay joogaanba ayay dhibka la qabtaa. Ayada waxaa usii dheer guryaheedoo nabad qaba ayaa la gubay. Annaga waxaan idinkala shaqaynaynaa biidni illaahi tacaala, annagoo isku duuban dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee halkan joogaba, in deegaanadii guryihii la gubay dib u dhiskooda aan idinkala shaqeyno. Guddi oo shacab oo hormuud u ah dadka deegaankan ka soo jeeda ee culummada leh, ganacsatada leh, odayaasha dhaqanka leh iyo maamulkana aan u xil saari doono haddii Ilaahay. Midda labaad, ciidankan howlgalka ka soo bilaabay Sabiid ee halkan yimid idinkay idin imaadeen. Waxaa la rabaa halkan waa gurigoodii inaysan dareemin meel cidlo ah. Ciidan muxuu ku sameynayaa? Dadka loo imaaday waa idinka. Kuwii dhintay inta howshan lagu soo jirayna idinka dartiinay u dhinteen, kuwa noolee halkan idinla joogana idinka dartiinay u imaadeen. Waxay idinka kicinayaanna waa cadow Soomaaliya oo dhan lagu soo imtixaanay, wareersan. Adiga weligaa maaragtay diin soo tii annaga garanaynoona nagu dhalay abka ab Soomaaliya, dadka xataa diinta lasoo gaarsiiyey maaha, waa dadka ku dhashay. Yaa diin duur loola galayo weligaa maaragtay? Diin guri loo gubayo weligaa maaragtay? Yaa diin weligeed maaragteen? War waxaan wax diina ma ahane, waa dadkan niman mujrimiin ah oo mooryaan ah oo diinta suurad xumeeyo oo dhaalimiin ah oo ummadda nolosha u diidan dalkan iyo deegaanadana lagu soo imtixaanay waaye. Keliya waxaan kaga guuleysan karnaa marka waa midnimo. Midnimada waa laba lasku daray marka. Mid waa kuwan ciidankan qaranka halkan taagan, hubkooday wataan, cadowgaas inay idinka qabtaan ay diyaar u yihiin, maalin inay habeen meeshay ku arkaan inay ku dilaan ay fasax u qabaan. Midna maxaa waaye? Kii soo arko oo aan hubkaan haysan inuu asagana soo sheego.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isna xusay in dowladda ay garab buuxo u tahay shacabka deegaanka iyo ciidamada ku sugan aagga hore, isagoo bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka.
Haddiiba ciidankii magaaladii nadiif ay ka dhigeen oo baaristeeda ay dhameeyeen, waxyaabaha ka mid ah oo dadka weli loo lahaa waxaa ka mid ah guryihii wax ku jira lama yaqaan, dhulkii la qoday, miinooyinkii la dhigay lama yaqaano. Qof shacab ah soo gala isla markiiba lama dhihi karo meel mara haddii la qabto, waa in la nadiifiyaa, la hubiyaa. Guddoomiyaha ka hadlay, waxaan bilaabaynaa innaga meelihii lasoo qabtay oo dhan. Beriire iyo Sabiiba ka mid ah, waa tagnay. Waxaa laga bilaabay nadiifintii magaalooyinkaas. Beriire waqti dhow waa laga bilaabaa, Sabiib laakiin nadiifintii almost intii la qaban karay waa la qabtay. Dadka hadda degitaankii ay bilaabayaan, walow dadkaas ay aada u qaxeen, Muqdisho ay galeen, idinka oo kale maaha. Haddii saraakiishii amniga taliyihii yaaba joogay ay noo xaqiijiyaan magaaladii in lagu soo laaban karo, horta waxaan codsanaynaa dadkii shacabka in lasoo celiyo. Ayaga oo joogaana wax kastoo gargaar ah oo loo baahan yahay loo samayn karaa. Hal arrin waa idinku ammaanaynaa, inaadan bixin oo meelo kale aadan tagin oo aadan sii cararin, waa idinku ammaanaynaa. Dagaal mar hadduu dhaco, dee meesha dagaal ka socdo waa laga baxayaa, wax mushkilo e ma leh meesha markii la nadiifiyo, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad soo laabatiin.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo nabadgelyada iyo wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.